Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha ayaa ugu hambeliyeeyey xogayaha cusub ee IGAD xilka dhowaan loo igmaday, waxaan u rajeeyey inuu ka midho dhaliyo qorshaha heer gobol iyo kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarka dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, oo ay Soomaaliya ka mid ahayd buddigayaashii ururka IGAD. Sidoo kale, xogayaha cusub ee urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ugu sameeyey Villa Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarka dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika ee ku mideysan urur goboleedka IGAD. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.